Guurkana ha bilaabaa, jacaylku waa dabo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, si walba aad ulan tihiin. Inkastoo maalmuhu Ilaahay magaca qura ay ka siman yihiin, maalin unbaa maalin lagu xasuustaa. Maalmaha taariikhiga ah dalkeen haddaa duba milicsana waxaa ka mid ah 15-kii bishii Meey sanadii 1943-dii waxaa lidibada loo taagay 13-kii dhallinyaro ee gobnimo doonka ahaa inuu soo gaarsiiyey xorriyadda maanta aynu ku noolnahay. Maadaama ay tahay habeen farxadeed ee sacbis bay naga mudan yihiin. Taariikhdu waa maguurto, waktiguna waa hayaan, jilba jil baa ka dhaxla taariikhaha dalka. Mar kale haddaa dib u milicsado, waxaa ka mid ah 26-kii bishii Juun sanadii 1960-kiina waxaa gumaystihii Ingiriiska ka xoroobay gobollada waqooyi oo ka koobnaa Waqooyi Galbeed iyo Togdheer. Isla sanadkaasi 1-dii Luliyo waxaa gumaystihii Talyaaniga ka xoroobay gobollada koonfureed. Waqooyiga koonfurna sidaas ayay ku midoobeen. Balse waa su'aal mugoyn maskaxdiina daalinaysaa, Allah annamaankayga mashquulisay. 12-ka bisha 11aad Novembar 2020-ka yay maalin u tahay? Waxay maalin u tahay mas-uuliyiin agjoogooda aynu ku faanno, mudnaan gaar aynu siino, marti sharaf, waalidiin, ehel iyo asxaab. Waxa ay maalin qurux badan ay u tahay halyeygii, injineerkii, lejankii, wiilkii boqorka ahaa ee la holin waayey, habluhu ay dhihi jireen "Allow yaa calaf kugu dara inkan." Cid kale ma aha, waa Maxamed Cabdullaahi Cumar, Injineer Garas, oo aanan ka dhicin boqoradii la holin waayey, gabadhii istaalka iyo hanaan socodka, dulqaadka iyo deganaanta, guri boqortooyo lagu barbaarshay. Yaa salaam! Wiil boqortooyo ayaa laa baadi gooba gabar boqortooyo. Marka laba boqortooyo ay sariir ku kulmaanna, waxaa halkaa ka dhasha, adaha ku sheegay, ilmo boqortooyo. Waa sidaa. Sidaas darteed waa boqoradiinii, waa boqoradeynii, waa boqoradii xurlacayntii jannada in laga soo saaro la yidhi adduunyo lugay, oo hadda Garas la raaciyey, oo aan rajaynayo ilmo wada boqortooyo wada xurlacayna inay dhali doonaan. Waa Hani Daa'uud Jimcaale. Guurkiina guur dheer, gurigiina gurinagii guulowka yar ayaa leeyahay, ka duwan xafladihii hore. Injineer Garas, saaxiib nagu qaali ah, kasbaday malaayiin dhallinyaro ah maskaxdooda. Anigu markii lay dhahay Garas oo mar hore la soo hadlay oo ogaaday maanta inay Khamiis tahay, habeen la isgelbiyo kii ugu sharafta badnaa, habeenkii guryigu carfaayeen, habeen uu u fiirsaday ay tahay, shaqada laga ka soo laabtay inta la imaadan xaafadii xataa waa ka gaari waay xiisaha u qabo. Ustaadkaynii Maxamuud Maco Cabdi Xilwa, saaxiibkeenii Axmed Shire, injineerkeenii qaaliga ahaa, DJ-geenii JJMJ, DJ-ga ugu facweyn Muqdisho, hambalyaan leeyahay. Fanaaniin qaaliya ayaa halkaa inoo jooga oo aan rajaynayo in heesooda aad ka maqsuudi doontaan. Habluhu waa hurlacayn raaxa dunida taala. Haddaysan habluhu jirin, dee noloma jirteen, duniduna saxalay ahaan lahayd, waa laga hayaami lahaa. Habluhu lama xumeeyo, lama ciilciilo, lama dharbaaxo, waa la dhowrtaa, sidii ubixii oo kalaa loo eeg eegtaa. Waxaan leeyahay Garasow, inantan eeg eegashay ku fiican tahe, bal waa kaayaayo adnay yaray minyaro difaac ka gal. Gaba wiilkaan gabdho badan oo doondoonaya ogahay meeshaan fadhiyaane, waa wiilka injineerka ah difaac ka galoo dee gabar afar booskeedii ka soo baxda noqo. Halhaas ayaa ka wanaagsan buuxisa booska afarta kale loo baahaya. Marka waxaan rajaynayaa Hani inay tahay gabadh buuxinaysa afarta boos ee uu rajayn lahaa. Idinkana mayara waxaa idin leeyahay, wiilka markuu uu soo marsado barfuunka Boss Hugo $80 ah, dhihi jirteen "Alla wasaaradda buu ka shaqeeya, yaa calaf kugu dara," dhihi jirteen, ciyaaryahankan waa lala wareegay. Fadlan ammaan siiya. Waa idin sheegay. Aada mahadsantihiin. Waxba yaa warkeedii ku daalinin. Markana waxaan soo qabanaya halabuurka maasada la taariikhdu maxaa raadaa, fanaaniintu kala cod macaan oo abwanadu kala miro macaan, fanaan baa fanaan dhaafay, fanka looga haray. Qarnigii tagay qoraa la tagtay Xasan Aadan Samatar, Tubeec, Xaliimo Khaliif, Cumar Magool iyo kuwo kaloo aad u fara badanba. Qarnigaana hee qof baa la qadariya. Fanaankii qarnigan ayaan u yeerayaa, Faysal DJ. Waxaa maxaad balaan halkaa ugu jeedinayaa Doctore Saxaawa oo ah hooyada dhashay Moha Garas. Hambalyaa ku leeya hooyo, waa kuu taagana. Salaantii Maxamed Siyaad Baraan kuu saaray. Maalin qurux badan adigii, doctoorayaashaadii iyo weliba martisharafka kale, hambalyaan ku leeyahay. La'aantaada wiil Ma uusan dhashan oo boqoristayaasha wiilashan oo dhammaantooda kasbaday. Hambalyo Faysal DJ, soo dhawo. Alfa mabruuk.